Wararka ka imaanaya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in xaaladda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ay degan tahay, balse dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka jiraan. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa saaki lagu arkay xaafadaha magaalada Garowe, kuwaas oo howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka bilaabay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada mucaaradka Puntland ee uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Takar iyana ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen duleedka magaalada Garowe. Arrintan ayaa u muuqata mid keeni karta in ciidamada Puntland iyo mucaaradka kasoo horjeeda mar kale ay fooda isdaraan oo ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Garowe, balse isimada dhaqanka Puntland ayaa wada dadaalo looga hortagayo dagaal mar kale ka qarxa kana dhaca gudaha magaaladaas. Dagaalkii dhowaan ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa ku geeriyooday in ka badan 30 ruux, halka tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen oo isugu jirta dhinacyada dagaalamay iyo dad shacab ah. Waxaana xog ay heshay warbaahinta ay sheegaysaa in ciidamada mucaaradka Puntland dagaalkaas looga dilay ku dhowaad 16 askari, halka sidoo kale saddex gaadiid oo kuwa dagaalka ahna laga qabsaday.